Dowladda federaalka waxay tiri ciidamada federaalka oo jooga maamul goboleedyada ana amrahaya, ana amrahaya. Macnaheedu waxa weeye waa idinku inqilaabahaya.
Dani waxaa la yidhi doorashadii markii looga guulaystay oo madaxtinimada uu raadinayay uu waayey, waxa uu halgan u galay in uu ra'iisul wasaare noqdo.
100% waxaan kitaab jaamaca ka marhayaa $1 oo laaluusha intaa Puntland aan difaacahayay inaanan ka qaadan.
Siyaasiyiintan maxaa ku kalifay in ay xiriir la yeeshaan dowladda federaalka oo Puntland ay dib ugu soo noqdaan oo ciidamo ay ka qoraan oo ay sabab noqdaan in dhiigga wiilasha reer Puntland la daadiyo? Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysigan oo ah mid gaar ah oo aynu ku eegano arrimaha siyaasadda, aanaan la yeelanano xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo sanadihii 2012-kii ilaa 2016-kii ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaasna laga soo doortay maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu soo noqday taliye xigeenka hogaanka socdaalka sanadihii 2005-tii ilaa 2009-kii. Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, kusoo dhawow Damal TV. Farxad bay noo tahay inaan waraysigan gaarka aynu kula yeelano.
Damal TV, aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida qiimaha leh aad igu sharafteen anoo maantay marti ku ah dalka Australia. Aad iyo aad baan idinka mahad celinhayaa waraysigiinan inaad iga ogolaateen ama aada codsateen inaad iga qadaan waraysigan. Runtii waxaan rajaynayaa waraysigan uu noqdo waraysi dadka Soomaaliyeed in badan anfici doonta, inta caqliga leh, inta maskaxda leh.
Waya xildhibaan, waraysigan waxa aynu si qoto dheer ugu eegi doonaa xiriirka ka dhexeeya Puntland oo adugu aad xildhibaan kusoo matashay sanadaha aan sheegnay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka aan ogeyn haddaad u sharaxdid Puntland iyo dowladda federaalka, ilaa dhismihii Puntland ilaa iminka oo 28 sannadood ah, Puntland iyo dowladda federaalka maalin kasta waxaa ka dhex taagan iska hor imaad, ama mid dagaal ha ahaado ama mid maxaa la dhahaa faragelin ha ahaado, midba midka kale eeday u jeedinaya. Maxay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Damal TV, aad baad u mahadsantihiin. Waa run inta aad sheegtay. Horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed xasuusiyo, qofka xildhibaanka federaalka noqonaya markuu xildhibaan federaal noqdo wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed oo qaaradaha adduunka kala degan meel kasta uu joogo. Xildhibaankaasaa waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo isu keenida dowladda Soomaaliya, inuusan noqon xildhibaan wax burburinaya, inuusan noqon xildhibaan shaqsi jeebka ugu jira. Taas intaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed xasuusiyo. Runtii waa run, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waa run inay in badan isqabteen, iska hor yimaadeen. Puntlandna dhibaato badan loo geystay. Sida aad ogtihiin, Puntland waxay noqotay dowladdii u horeysay burburkii Soomaaliya ka sokow dhowr iyo toban sano kabacdi, 91-dii kasoo bilow ilaa 2004-tii dowladdii Carta lagu soo dhisay, inay noqotay dowladda keliya, maamulka keliya oo markaa jiray marka laga reebo Somaliland u istaagtay in la soo cesho haykalkii dowladeed iyo nidaamkii dowladda Soomaaliya lasoo cesho. Runtii Puntland waa ku guuleysatay. Puntlandna markasta waxay u taagan tahay midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Waxyaabaha la isku hayo waxa weeye waa khaladaad haddee dhaco qof walba u jeedo. Nin kastoo madaxweynaha markuu yimaado wuxuu rabaa wax isaga uu jeebkiisa kala soo baxay oo ka hor imaanaya nidaamkii lagu heshiiyey, nidaamkii federaalismka ka hor imaanaya oo lagu bedelay meeshii nidaamkii federaaliska la kobcin lahaa, maadaama dalkan dagaalo sokeeyo soo dhexdhex mareen, weli dib heshiisiin rasmiga ayna dhicin, meeshii madaxda imaanaysaa ay hirgelin lahaayeen nidaamkii dowladnimo oo federaalismka sidii looga bixi lahaa burburka iyo dhibaatada, in madaxweyne kasta uu wuxuu rabo jeebka kala soo baxay isagoo dantiisa fiirsanaya, sharciga iyo dastuurkii meel ku tuuray. Puntlandna runtii taa waa u cuntami weyday oo waxay leedahay war aynu sharciga iyo dastuurka aan ku dhaqanno. Marka waxyaabaha la isku haysta, Damal TV, wax kale maahan, dee nina wuxuu rabaa fawdo iyo qas inuu dalkii ku maamulo. Puntlandna waxay rabtaa dalkan in la gaarsiiyo nidaam federaalism ah oo dalkuna horumar ku gaaro, Soomaalina wixii dhex maray ay maaragtay ku kala badbaado, dalkiina noqday dowlad federaal sida caalamka oo kale noqday. Marka waxaa la isku hayaa aan wax burburiya iyo wax ma burburinayso, intaas la isku hayaa.
Waya, midkee saxan labadooda, Puntland iyo dowladda federaalka?
Haddee qof walba caqli waa leeyahay, ninka maaragtay wax saxaya baa fiican. Haddii maanta aan ku rahda kaamiradan aad maanta ku shaqaysid oo wariyaha ka tahay waa jebinaya oo maaragtay anaa burburinaya, oo tirahda sababta u burburinaysa maxay tahay, waa taasoo kale ka soo qaad. Marka inta laysku hayaa waxa weye waa sharci iyo nidaam. Dee nina wuxuu rabaa sharciga nidaamka inuu ku tunto.
Nina wuxuu rabaa war sharcigii iyo nidaamkii aan toosino. Marka madax kastoo timaada waxay la dagaalamaysaa federalismkay la dagaalamaysaa, waxay rabtaa inay dalkii corruption iyo musuqmaasuq iyo dhibaato iyo kooxaysi iyo gurubaysi ay ku bilaabto. Madaxda adduunka waa loo lobbying gareeyaa. Adduunka markii madaxda loo lobbying gareeyo, lobbyingku adduunka waa ka socdaa. Madaxweynuhu markuu helo kursigii, madaxda adduunku waxay sameeyaan dadkii tiimkii u lobbying gareynayay oo u ololeynayay oo maaragtay rabay inuu madaxweyne noqdo way isugu yeeraan. Waxay yidhaahdaan, war wixii aynu raadinayna waynu helna, dowladnimadii aan raadinayn waynu helna, wixii haddee inaga keliya ma lahana, ummadaas aan madaxweynaha u nahay baa iska leh, aynu dad si aan dadki isugu keenno. Dee wixii xukunkan helana haddee caraf buu u leeyahay, caraf buu u helay, wixii kaleetana aan wada shaqeyno, wax isla waayi mayno. Adduunku saasuu ku hormara. Laakiin inaga madax kastoo nimaadna wuxuu ku leeyahay tiimka iyo kaadida usoo cabnay, intaasaa dowladda isku koobaysa. Ha isku koobeen, laakiin ma imaanayaan hal abuur, lama imaanayaan. Waxay la imaanayaan burbur iyo dhibaato iyo isku dir bay la imaanayaan. Marka Puntland mar kasta waxay hortaagan tahay inayna ka qayb qaadan burburka iyo dhibaatada ay ka qayb qaadan.
Way Puntland dad badan waxay aaminsan yihiin in aysan federaalkan ay u ololeynayso aysan daacad ka ahayn, in badanna ay ka hor timid awoodo dowladda federaalka ay lahayd ay isku dayda iyadu inay qaadato. Ma la oran karaa Puntland federaalkan ay u ololeynayso inta badan maba ahan wax dhabka ah ee waa wax ay un bulshada Soomaaliyeed ku jaawareerinayso?
Taas waxaa aaminsan Damal TV, taa waxaa aaminsan dadka wax magaratada oo raba dadka aan waxa fahamsan inay si khaldan wax ugu sheegaan. Horta kuwaasa taas aaminsan. Dee mar haddii dowladdii dhexe ay heshiis ka baxday wixii lagu heshiiyey oo dastuurkii ay laashay oo ay tiri waxa anagu rabna waxaan ahayn ma soconayaan, oo dalkii ay tiri maaragtay dowlad dhexaan ka maamulaynaa, dee adeer Puntland dastuurkeeda qodobka afraad baa u masaabaxaya inta dowlad dhexe la helayo inay gooni u istaagto, isu maamusho. Haddii dowladda dhexe ay ka xishoon weyday nidaamkii federaalka, dee Puntland xaqa bay u leedahay inay heshiisyo caalamiga soo gasho. Marka yaan la isku khaldin oo la odhanaya Puntland waxay fargelin. Puntland dowladda federaalka afarteeda qodob ee xaqa u leedahay Puntland ma faragelin. Cidda wax walba faragelisay oo dastuurka qodobadii meel kasta ku laashay oo tiri wax walba aniga hoos yimaadeen waa dowladdii dhexe. Marka dowladda dhexe dadku waa inay ogaadaan khaladaadkeeda, waa inay ogaadaan dadkii haddayna sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurkii aqoon u lahayn, dee nin walba wuxuu doono isaga fasiranaya. Marka waxaa dadka la weydiiya qofka xogogaalka ah oo shuruucdii yaqaan oo dowladnimadan waxa lagu soo say yaqaan, dadka waa inuu wax u sheegaa. Dadka waxaas fidinaya waa dad iska dhalinyaro ah oo maaragtay iska kacsanoo oon afka isaga bartay Puntland inay eedeeyaan, Puntland inay cambaareeyaan, iyagoon arkayn dhinaca kale oo wax burburinaya oo dowladdii federaalka la rabay dalkan inay isku hayaan. Sideedana ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah, caruurtu waxay leedahay hooyay leedahay, aabbana waa leedahay. Aabbaha waxaa marka laga rabaa inuu ummadda isku hayo, inuu ilmaha ka cesho waxa xun, ilmihiisa maaragtay inuu tarbiyad baraa la rabi baa la rabaa. Dowladdii federaalka madaxweynihii markuu dalka maaragtay meeshuu isugu keeni lahaa, meeshuu ummadda isku hayn lahaa, meeshuu maaragtay odhan lahaa war dowladdeena aynu hagaajino, waxaan kuma noolaan karnay, madaxweynihii baa fowdo bilaabaya oo le aniga horta laba madaxweyne ugu horreysay. Horta dowladdii Cabdiqaasim waad ogeydeen markay timid, waad ogeydeen dhibaataday samaysay Puntland, duulaankii lagu qaaday. Kow dowladda Cabdiqaasim baa bilowday duulaankay Puntland ku qaaday, waad ogeyd iyo wixii Puntland ka dhacay. Runtii madaxdaas marka laga reebo Cabdullaahi Yuusuf, asagoo haddee asagu rabay dowladnimo Soomaaliyeed rabay, oo markii haddee dowladaasu cagaheeda isku istaagtay oo la arkay dowlad Soomaaliyeed inay soo muuqatay la arkay, baa adduunkii ku kacay oo canaasiir ku kacday oo la yiri ninkaanu dowlad buu dhisayaa. Wixii dhacay waa la ogaa. Runtii madaxdii ka dambeysay, saddex madaxweynaha ka dambeeyey, afar madaxweynaha ka dambeysay, Sheekh Shariif markuu yimid, runtii madaxweynaha keliya oo aan ku dhaqmin inuu dalka madaxa isu gasho, inuu dalka burburiyo, inuu dhibaato sameeyo, wuxuu ahaa Sheekh Shariif oo rabay dalkan inuu isu keeno oo dalkan isku hayo. Runtii madaxdaas ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif wuxuu mudan yahay ammaan buu mudan yahay. Ciddii wax ka sheegtaan waa cid aan dowladnimo rabin. Teramkii Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh inuu baarlamaanka iyaga sagaalaad hor yimaado, yidhaahdo dastuurka anu gacmaha ay xirmahayo buu gaari. Hase haatee xilligaa waxaa xakameynayay baarlamaankii sagaalaad oo ahaa baarlamaan runtii dowladihii hore u shaqayn jiray, odayaal u badan, waaye arag ahaa. Xasan xilligaa aad baa loo xakameeyey, khaladaadkiisu waa yaree, waad ogeen in mooshin laga keenay. Waxaa yimid Farmaajoa yimid.
Ka daroo dibir bay noqoto. Farmaajo dee wuxuu sameeyey waa la ogaa, oo talaxumada maanta Xasan ku dhaqmahayo marka laga reebo dee boobka iyo tuugada iyo dhaca uu ku hayo maahane, in allaale inta uu samaynayo kale waa koobigii Farmaajo samaynhaya uu kasoo bartay. Marka waxaanu islahayn 2022-kii Xasan markii la doortay, dee dadku waxay islahaayeen waayo arag buu noqdo, 5 sano bannaankaasu ka dagaalamayo, mucaarad buu ahaa 4 sano, 4 sano horena madaxweyne u hayo, waayo arag muu noqdayo inuu wax toosinayaa la rabi. Ilaa waa nin asagu xag Rabbi ka ciishaysan oo meeluu ka ciishaysan yahay aan la aqoon, dee dalkii oo dhan buu foorariyey. Marka dee waxaasoo dhan weeye waxa taagan oo Puntland ay hor taagan tahay. Puntland dan ayada khaas u ah ama ayadu ay maaragtay dan ka leedahay maahane, Puntland mar kasta waxay u taagan tahay war Soomaaliya yaan la kala fogeyn, war dalka yaan lagu cayaarin, war dalkiiyo dadkii aynu isku hayno, war dowladnimadii aanu hagaajino. Puntland taasay marka u taagan tahay, waadna aragteen habeen iyo maalin waad aragteen u taagan tahay. Waxaa lagula dagaalamayo Jubbaland iyo Puntlandna, see maaragtay dowladnimo u raadinaysaan, see oran kartaan khaladkii hala saxo? Marka taasaa waxay markhaati u tahay Puntland inayna marna ku xadgudbin shuruucdii dalka ku xadgudbin.
Way Xasan iyo Puntland waanu imaan doonaa. Waxaan jeclahay inaan xildhibaan wax kaa weydiiyo. Puntland waxaa tiri uma taagnaa in ay ka hor timaado afartii quwadood ee la siiyey dhanka federaalka. Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran inta laga helayo dowlad federaal ah oo xoogan in Puntland si dowlad madax bannaan ay u dhaqmi doonto. Marka ma la oran karaa Puntland waxay isku aragtaa dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka?
Qodobka markii baarlamaanka lagu darhayey, madaxdii markaa joogtay oo dastuurkaas la qorahayay Puntland, wuxuu ahaa raggii wax ka qoray madaxweyne Faroole uu ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Runtii aad buu ugu mahadsanaa, wuxuu ogaa dhibkaas inuu imaanayo ogaa. Yacni qodobkaas waxaa loogu daray haddii dowladda dhexe ay federaalkii burburi ay ka hor timaado, nidaamkii dowliga ka hor timaado, dadkii ay isku dirto, in Puntland halkaa istaagto. Kii baa dhacay. Waxaad moodaa marka madaxdii xilligaas uu ka mid yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu ka mid yahay, qodobka dastuurka markii lagu daray ama ergadii xilligaa joogtay iyo mas-uuliyiintii Puntland qodobkaa ku dareen, waxaad moodaa inay la socdeen in waxaanu imaanayaan. Dee haddii wixii yimaadeen, dee Puntland inay qodobkeeda eegsato xaq bay u leedahay. Puntland maaha inay ka qayb gasho burburka iyo dhibaatada, inay ka qayb gasho maahan. Taasaa kaliftay Puntland, waa lagu kalifay inay tiraahdo qodobkaa adeegsato. Qodobkaa markii lagu darahayena, yacni Puntland waa ka fakertay maxaa dowladda dhexe imaanaya, maadaama lagu waana qaatay Carta waxay samaysay dowladda Carta waxay samaysay, maadaama lagu taasaa lagu qoos qaatay. Marka taasaa marka waxay kaliftay in qodobkaa lagu daro, waana lagu daray runtii, waana lagu guuleystay. Ee Puntland kuma ayna qabsan dowladda federaalka afarteeda qodob kumayna qabsan. Haddii dowladdii federaalkeed baa waxay bilowday inay wixii qasto, wixii lagu heshay banaanka barto.
Xildhibaan, sidee bayse ugu qabsan haddii aysan Puntland ogolayn in ciidamo federaal ah ay ku sugnaadaan gudaha Puntland?
Horta sideeda ciidan federaal ma ahan in la yidhaahdo ciidanka federaal halkaa ha burbursho maahan. Puntland marna ciidan federaal ma diidin, laakiin Puntland waxay tihi dastuurka siduu yahay ha lagu dhaqmo, nidaamka ha lagu dhaqmo. Qofku inuu maaragtay yidhahdo anaa ciidan qoranhayo maahan. Waa in gobolada dadka ka imaanaya maamul goboleedu soo qoraa oo ka imaanaya oo ciidankaasu noqdaa ciidan Soomaaliyada isku dhaf waa inuu noqdaa. Laakiin dowladda federaalka waxay rabtaa wax dad iyadu ay qorato oo iyada u madax bannaan oo hadhow ka amar qaata. Sideedana ciidanka federaalka markii maantay la geeyo, waxyaabaha la isku qabsay waxa weeye dowladda federaalka waxay tiri ciidamada federaalka oo jooga maamul goboleedyada ana amrahaya, ana amrahaya. Macnaheedu waxa weeye waa idinku inqilaabahaya. Sideedana federalism waxa weeye ciidanka la geeyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin ciidan, waxay yeelanayaan daraawiish ay leeyihiin. Ciidanka federaalka howlgeeya dadka wax badan baa isaga khaldan. Ciidanka federaalka ah oo dowladdu halkaa geysay waa inay la shaqeeyaan amaawiirta madaxweynaha maamul goboleedka amarkiisa, waa in taliyahaas la shaqeeyaa. Wixii dhibaataha oo yimaada waa in madaxweynaha maamul goboleedku kala tashadaa, madaxweynaha kala tashadaa. Dowladda dhexe marka ma rabto. Waa waxyaabaha hadda khatarta geliyey oo hadda haddii waagaa la sameyn lahaa maanta Puntland inqilaab baa ka dhici lahaa. Puntland waxay ka fakertay, Jubbalandna ka fakertay inaan wadankan dowladu inqilaabin oo inqilaab dhexe uusan inqilaabin. Dowladda dhexena waxay rabtaa ciidankaas ciidan iyada u madax bannaan oo iyada ka amar qaata, oo iyadoo Puntland ay joogaan ay maalin la amro la yidhaahdo waa in Puntland inqilaab lagu qabtaa.
Midda la diidahaya, midda lagu horreeyay waa midaas, waana midda Puntland ka taxadirtay. Marka ciidan haddii la qorahayo, adeer, Puntland ma diidana, dowladdii dhexaa diiday oo tiri annagaa ciidanka amreyna. Maxaa federaal marka loo yihi?
Xildhibaan, taa aan ka gudubno. Puntland 7dii sano ee madaxweyne Deni xilka hayay waxa ay diiday in saraakiisha dowladda federaalka ka socda, haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaano, haddii ay ahaan lahaayeen wasiiro, hadday yihiin kuwa Puntland laga soo doortay iyo haddii kaleba, in ay garoomada Puntland kasoo degaan amaba ay lug kusoo galaan. Intiiba way diideen. Taas ma la odhan karaa waxa uu ka hor imaanayaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay?
Kama hor imaanayo. Somaliland waxay horumar ku gaartay oo inaan wadankeeda la qasin, maamulkeeda la qasin, waxay ku gaartay cid aan aaminsanayn fikirka Somaliland oo dowladda dhexe u shaqeeya oo Somaliland burburinaya soomayna mamnuucin, soomayna xirxirin. Puntlandna waxay mamnuucday, inay mamnuucdo xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay xildhibaankay dooratay oo Puntland matalahayay, wasiirkii ay dooratay oo muxuu ahaa Puntland laga doortay oo Puntland matali lahaa, haddii adiga laguu soo adeegsado oo la yidhahdo gurigaagii nabaddaa ha soo burburi, oo ninkii xildhibaanka ahaa oo Puntland difaaci lahaa, wasiirkii odhan lahaa war meeshaan xaqaasaa Puntland ka maqan u doodi lahaayeen, hadday noqdeen dad lagu shaqaysanayo oo gurigoodii dhibaato sameynaya oo hooyadood qixinaya oo aabbahood qixinaya oo aan Puntlandtay mataleen u shaqaynayn oo nin jiritaankaaga aan rabin u shaqaynaya, dee adeer, xaq baa Puntland u leedahay inay tira adeer naga jooga, hana fidmaynina.
Puntland soo xildhibaana uma dirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aduu aada horey uga mid ahay?
Yes, ha.
Way maxay qabanayaan ayagu? Soo Puntland inay matalaan oo xuquuqdeeda u doodaan maaha? Wax kastoo ayagu ay ogolaadaan soo waxay Puntland ku matalaan maaha?
Dee waa ka leexdeen. Mar hadday ka leexdeen oo jeebkooda shaqaysteen oo dantoodii ay ka doorbideen ay deegaankoodii u qaban lahaayeen, meeshay deegaankooda wax u qaban lahaayeen, meeshay mashaariic u raadin lahaayeen, meeshay wax allaale iyo wixii ka balay miiska u garaacan lahaayeen sida maamulada kaleeto ay u garaacaan, oo Somaliland sideeda hal maalin lagama xanimi karo wax xildhibaanadooda miiska garaacaya oo aan Somaliland Hargeysa tegi karin bay haddana miiska waxay u garaacaan in xaqii ay lahaayeen la siiyo, inaan Somaliland la weerarin oo dhibaato laga sheegin. Dadkii reer Puntland tiibaa laga waayey. Taa markay sameynayeen bilcakiskii waxay u bedeleen inay meeshii deegaankoodii loo adeegsado inay weeraraan, inay yidhaahdaan dhaqaalaha laga cunaqabateeyo Puntland ee Dani baa ku shaqaysanaya. Dee adeer, marka nin gurigiisii mucaaradahaya oo aad dabgelinhaya lama oran karo waa xildhibaan Puntland. Anugu waxaan u aqaan kuwaas inuu yahay mid Rabbi iimaanka ka qaaday oo danaystaan u aqaanaa.
Xildhibaanadan qaybtood waxay ku doodaan in mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland loogu talagalay ay kala doodeen, ay keeneen, balse madaxweyne Deni u diiday.
Waxyaabahaas waa waxyaabaha lagu qoslo. Waxyaabaha loo diidan kuu sheegaya. Dowladda federaalkaahu sida ay Somaliland mashaariiceeda toos ugu siiso, Puntland inaysan u diiday. Waxay rabaan oo nimankan xildhibaanada ah oo reer Puntland ama wasiirada ah iyo rag kaleeto waxay rabaan meeshii Puntland toos loo siin lahaa oo Puntland iyagu maamuli lahayd gacan saddexaad oo mashaariicda dullaasha in lasoo marsiiyo, aan Puntland inu madax bannaaneyna dad khaasa loo soo marsiiyo, dadkaasu sii dulaalaan. Hadhowta wixii halkaa ka yimaada oo la dhaco oo maaragtay si kale loo musuq maasuqo, waxaa la odhanayaa Puntland mashaariicda waa musuq maasuqda. Marka Puntland waxay taagan tahay war mashaariicdan annaga cid ha noo soo marinina, gacan saddexda noo soo marinina. Kow, marka hore beesha caalamkaa bixisay, waa gacantii koowaad. Gacantii labaad waxay timid muxuu ahaa dowladda federaalka ay kusoo dhacda. Gacanta gacan saddexaad, gacan afraad noo imaan mayse, gacanta saddexaad si toosa wixii deequhu caalamka ugu talagaleen noo soo marsiiya. Iyo maya, dulaal baa idin dhexeeyo, annagaa dulaalayno, ilaa Xasan Sheekh ka soo bilow, ilaa wasiiro, ilaa muxuu aha dad shakhsiyaada, ilaa dad dulaaleya baa laidin soo marsiinaya. Dee adeertaa ciduna ma yeeli karto. Dadku marka waa inay markuu taa dadku ogaadaan xaqiiqda dhabta, waa inay ogaadaan.
Waya xildhibaan, dowladda federaalka marar badan xildhibaanada Puntland ku matala waxay ku doodeen in madaxweyne Deni dad au saaxiib leeyahay oo mashaariicda dowladda federaalka ee Puntland ay ka heli jirtay au ku gorgortamay in la siiyo. Haddii aan dadkaas asaga xiriirka la leh, ama qaraabadiisa ha ahaadeen ama dad saaxiibadiisa ganacsadayaal ha ahaadeen oo shirkado dhismayaal iyo waxsaasaa leh, haddii aan shirkadahaas iyo dadka isaga ehelkiisa aan mashaariicda la siin, inaan Puntland laga fulin doonin. Marka ma la dhihi karaa Deni dantiisu ka dhex waayo mashaariicda dowladda federaalka?
Adeer, Damal TV, Soomaalida hore waxay u tiri ilaahu qofaan wax ogeyn ha cadaabi. Waa run inta aad sheegaysid, waxaa dariiqa la taagan inta xun Oo rabta dadka inay maskaxda ka cunto, inay Puntland dadkeed gurigeedii nacsiiso, in madaxweynihii la nacsiiyo, in reer Puntland loo tuso waxyaabaha khaldan ayagu ay sameynayaan oo xildhibaanadii sameynayaan oo wasiiradii sameynayaan oo ay deegaankoodii ku mucaaradayaan, inay madaxweynaha dusha ka saaraan bay rabaan. Waxa waxba kama jiraan. Anigu xoogaal baan u ahay, de xoogaal baan u ahay in madaxweynuhu yiri wax allaale wixii ha ku soo dhicin, hay-ad walba waxay xaqa u lahayd ha ku soo dhacdo. Tii waxbarashada waa inay ku dhacdaa, tii arrimaha gudaha waxeeda waa inay ku dhacaan, wixii World Bank qaabilsan, hay-ad walba waxeedii, wixii caafimaad kusan akoonadii wasaarad kasta ha ku dhaceen. Taasaa madaxweynuhu soo istaagay. Wasiirada Puntland waa wareysan kartaan, cid kastoo mas-uul waa wareysan kartaan. Ma ay jirto madaxweyne Deni meel uu ku yiri mashaariicda ee qandaraas hebel ha la ii siiyo iyo hebel ha la soo marsiiyo. Waxaa ku andacoonaya dadkii gacantii saddexaad ahaa oo weliba reer Puntland ahaa iyo shakhsiyaad kaleeto oo la yiri iyagu mashaariicdii ha maamuleen, oo madaxda Puntland diiday. Puntlandna xaq bay u leedahay. Matalaan haddaan ka soo qaado wadadan isku xirta maaragtay Gaalkacyo ilaa maaragtay Garowe ka sokaysa hadda socota, waxaa la yidhi rag baanu siinaynaa, qandaraas u siinaynaa. Puntland waxay tiri ma siinaysaan, hay-adaha ku shaqada leh u dira, hay-ad kasta ha loo diro. Madaxweynuhu baarlamaanka Puntland buu ka hor sheegay, madaxweyne Deni xukuumaddu ka hor sheegay waxyaabaha la isku haysto. War wasaarad kasta waxeedii iyaga toosa loogu diro oo qaabilsanayd. Dowladdii dhexna waa diido, waxay tiri dad aan wadanaan keenhaya. Marka dacaayadaas waa run, waa dacaayad jirta, waa dacaayad fakatay. Waxaana mas-uul ka ah dadkii reer Puntland oo la rabay inay dadkooda u khidmeeyaan, oo haddana markii dambe la istaagay mashaariicdan haddaad Dani gacanta u gelisaan, Dani baa maxaa ku takrifalhayay, meel kasta la istaageen. Marka khaladka haddaan ummadda Damal TV haddaan ummadda xaqiida loo sheegin oo been laga dhaadhacsho, dhibkeeday leedahay. Cabdibarana ummaddu waxay ku karaahsatay in badan, war maxaad runta u sheegtaa, maxaad xaqiiqda u taabataa? Marka anigu wixii aan ka hadlayo maahan wax igu soo noqdo. Kolay waraysigan dad badan oo quseeya arrintaas dhibsan doona.
Waya, xildhibaan, aad waxaad u difaacday Puntland in badan oo aad khudbada jeedisana Puntland waa difaacday. Puntland ma lacag gooniya ku siisaa oo mushaariya?
Horta waa mahadsan tahay. Runtii fikraddaas hadda su-aashaad i weydiinaysid, sababtaad ii weydiisay waxaad og tahay dad badan oo waxaa ku hadaaqaya inaad maqashid baan aaminsanahay. Haddaan anigu maanta laaluush qaato ama dowladda federaalka xilligan jooga laaluush ka qaadan lahaa ama maanta Puntland ka qaadan lahaa, adeer sidaan u qurux badnahay uma labisnay, uma qurux badnay, qof dufoobay baan noqon lahaa. Ummaddu waa igu warsa, waxay hoog makii caada qaataha baa la oran lahaa, laaluush qaataha ahaa. Waxaa fiican su-aashaas intaada i weydiin, waxaa fiicnaan lahayd wasiiradii maaliyadda oo Puntland iska badbedelay, kasoo bilow ilaa Cabdulaahi Yuusuf ilaa kuwa hadda jooga, intaa wasiir isbedelahayay, horta su-aashaas inaad weydiiso tirada Cabdibarre wax fooliyo baagada lacag ma la siiyaa? Ilaa qofka lacagta la siinayo waa inuu budget leeyahay, waa in laga dhigaa sida maaragtay aan carrada ku arkay dowladda federaalka ah, malaayiin qof oo suuqyada ka difaaco ku qoran agaasimayaal iyo maarayaal ku qoran iyagoo Yurub iyo America jooga, boqolaal baa jirta. Damal TV runtii laga heli maayo maantayto ama madaxweyne odhanaya Cabdibaraan laaluus iyo idifaaciri ama wasaarad maaliyadeed la ii qoray maantay inuu jiro. 100% waxaan kitaab jaamaca ka marhayaa $1 oo laaluusha intaa Puntland aan difaacayay inaanan ka qaadan. Madaxduna waa og tahay, shacabka reer Puntlandna waa ogyahay. Waxyaabaha maanta aan wax walba uga hadlayo aan ku faanaana, haddaan adeer maanta qaadan lahaa, laaluush qaadan lahaa, maanta ma hadleen, saa ummadoo bedel lacsadeen, runta ugama hadleen, madaxaan hoos ururna sida qaarkiis. Marka Ilaahay ima badan inaan anoo dowladda federaalka khaladaadkeedan ka difaacayo oo le waxaan khaladeen, Puntlandna dhibka lagu hay aan ka difaacayo, Ilaahay ima badin 28-kaa sano $1 oo Puntland leedahay kama qaadan.
Way, xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, mashaariicdii aan wax kaa weydiinay la xiriiray dowladda federaalka in ay ku eedeysay madaxweyne Deni inuu hortaagan yahay, dad eheladiisa uu shuruud kaga dhigay, beri ka maalin sida adigu aada u sheegtay oo ah in Puntland si daahfuran ay usoo bandhigtay, ay tiri shirkadaha xaqa u leh hala siiyo, beri ka maalin haddii musuq maasuq soo baxo oo ay soo baxdo madaxweyne Deni in mashaariicdii dowladda federaalka ee Soomaaliya uu shuruud ku xiray in eheladiisa la siiyo, beri ka maalin haddii musuq maasuqa uu banaanka yimaado, ilaa adduunyadu waa isbedelaysaa, maxaa lagugu samayn doonaa?
Waxaa lagu sameynayaa khaa'in beenlow inaan lahay. Marka waxaan ka hadlay waa xogogaal.
Waxyaabaha had mar labaad baan ku celinayaa, mashaariicdaas waxa Puntland u diiday gacan afraad noo soo mari mayso. Hadday kow gacanta kuwaad waxaa soo diray dowlad beesha caalamkaa soo dirtay, gacantii labaad waxay ku soo dhacday dowladdii federaalka ahayd, gacanta saddexaad dowladda federaalka waxay rabtaa dad ayaga u khaasa oo dulaal u ah oo ayagu bar ay goostaan in Puntland ay gaarsiiyaan. Puntland markii mashaariicda la rabay ay say u deeqi weydana, waxaa la rabay in lagu eedeeyo Puntland mashaariicda iyadaa cuntay. Taasaa madaxda Puntland hor istaagtay. Cid baarlamaanka Puntland baa og, Xasan Sheekh laftigiisa og, kuwaan hadda u doodahayo le Puntland madaxweyne Deni baa mashaariic diiday baa og. Marka midda la isku hortaagay waa midaas. Anigu intaan xoogaa lahay madaxweynuhu inuu yiri war hay-ad kasta mashaariicda toos ugu shuba. Cid maaragtay ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo yiri hasoo qandaraaska ha qaateen ma ay jiraane. Adeer, waxaa dacaayadda waxaa fidiyey waa dadkii hor istaagay mashaariicdan oo mucaarad Puntland ku ahaa, kuwa xildhibaanada ahayoo la yiri qaata, kuwa wasiirada ah, in allaale intii Puntland mucaarad ku ahayd baa warkaa dariiqa la istaagtay.
Deni iyo xukuumaddiisa cid ka madax bannaan su-aalahan ma weydiisay? Ma hor dhigto, ma tiri mashaariicdaas maxaa ka jira in la hor istaagay?
Waxaan u malaynayaa inaanba anigu kuwaas wax ogaalsanahay, maxaa yeelay siyaasaddii baan ku jiraa, Xamar baan tagaa, waxyaabaha lagu hadlayaan ogahay, waxa loo diiday baan ogahay, Xasan baan ogahay mowqifku taagan yahay. Marka markaad wixii xoogaal u tahay dee inaan cid kala weydiiyo maahanba. Marka anaa wixii xoogaal u ah oo ay la taagan yihiin oo aan ogahay, aan indhahayga saaray dadkii qandaraasleeyda ahaa oo uu yidhi qandaraaskaas idin siinahayaaye orda Dani kasoo dhameeyo, Gaalkacyo tagay oo Dani ula tegay, madaxweyne Danina diido yidhi war annagu gacan afraad iyo gacan saddexaad na soo mari mayso. Marka wax xaqiiqo ah oo dhaba weeye, aniguna wasiir weydiin, magaciisa weydiin baan xogtii oo dhan ogahay.
Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, waxaan jeclahay inaan su-aal kaa weydiiyo. Madaxweyne Deni 2022-kii wuxuu ololo xoogan u galay in madaxweyne Farmaajo xilka la dhaafiyo. Si cad ayuu u sheegay in hamiga ugu weyn ee doorashada 2022-da ay tahay madaxweyne Deni hamigiisu in uu Farmaajo kursiga ka dejiyo. Taas way dhacday. Waxa uu ololeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fariisto kursiga ugu sareeya ee dalka. Xildhibaanada Puntland ee ugu badnaa ayaa doortay. Deni maanta muxuu uga hor imaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii asagu uu shalay kursiga saaray?
Horta arrintaas aad ii sheegtay in Farmaajo laga hor yimaado, Farmaajo asaga isku kalifay. Farmaajo wuxuu noqday khatar weyn oo federaalismka khatar ku ay ahayd. Haddaan wixii runta laga sheegin dhib badan baa imaanaya. Farmaajo in uu wadankan inuu bilaabo waxa la yidhaha federalism ka bilaabo ka baabayay ahayd. Dowlad dhexe inuu aasaasay buu rabay, ciidamo asaga u gaarahoo dalka u qabta inuu sameeyo buu ahayd. Waad ogeed wiilasha Eritrea waxyaabahay soo bandhigeed, waad ogeed. Maadaama khatarta weyn ahayd oo weliba labadii gobolo uu ka soo jeedo uu wax u qaban lahaa ama garab ka heli lahaa uu dagaal ku qaaday aan gabasho lahayn oo dadkii lacag ku baxsho ummadda iska horkeena. Taasaa marka waxay kaliftay dee Puntland qofka khatarta ku ah inay iska qabato. Runtii waana iska qabatay. Markii khatar weyn baa kusoo socotay in la islaayo, in dhibaato badan dhacdo. Xasan Sheekh calafkiisaa galay, maadaama lagu heshiiyey war ninkii inuu ku codbato aan codka siino, dee codkii asaga qaatay, isaga la siiyey. Cod haddii la siiyo looma siinin war wadankii burburi, dadkii ku taageeray la dagaalan looma siin. Xasan nin wuxuu ahaa ciilan oo ciil ku reegay oo meeluu ciil ka keenay aana aqoon. Dagaalkii u horreeyay Puntland buu ku qaaday. Waxaa lagu kala tegayna waxay ahayd 2022-kii bishii December mise bishii 11, labada mid bay ahayd. Markii Xasan 10 qodob la yimid oo federaalkii waa ka saarayaa meesha, ila shaqeeya, madaxweynaashiina iska ahaaday, Daniyow meeshaada fadhi, cid walba yiri meeshaada fadhi, kuugu tegi mayso, waxaan rabaa aan qaato. Puntland waa ka hortimid. Waxayna uga hortimid dee Puntland dowladdan ilaji baa uga baxday, boqolaal wiil baa uga dhimatay. Mar haddii laga hor yimidna wuxuu yidhi waa burburinayaa gebigeedaba. Marka wax ma ahayn wax la oran karo muxuu ahaa Dani keliya codka siiyey, madaxdii oo dhan Axmed baa codkii siiyey, Xasan Cali Khayraa siiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa siiyey, Sheekh Shariif baa siiyey. Ma garan karo marka ujeedka keliya oo leeyahay Dani baa codka siiyey keligii targetka loo saaray, ma garan karo.
Dani waxaa la yidhi doorashadii markii looga guuleystay oo madaxtinimada uu raadinayay uu waayey, waxa uu halgan u galay in uu ra-iisul wasaare noqdo. Ra-iisul wasaarihii buu waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh markay wada hadleen oo uu yidhi haddii aadan ra-iisul wasaare ii magacaabin ee albaabkan ka baxayaana, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in uu dhanka Axmed Madoobe uu xijiyo ra-iisul wasaaraha oo Xamse Cabdi Barre oo dhanka Axmed Madoobe ka socda la magacaabay. Dani waxaa la yidhi xanaaqii uu halkaa ka qaaday ayuu kula duldhacay dowladda federaalka, mashaariic walbo ay wadato, wax walbo guul u ah dowladda federaalka Soomaaliya waa uu ka horyimi. Taas maxaa ka jira?
Horta dadka in loo sheego yaa caddeyn horta laga hayaa. Markay labadoodu hadday qol wada galeen oo wada hadleen, waxay ku wada hadleen cidda caddeyn kartaa waa tee oo goobjoog u ah. Warkaas suuqa waa la yaaciyey. Cadaabtan Ilaahay muxuu ahaa, naartaas Ilaahay uma badan ummadda. Hadda waxaa laga yaabaa caawa intaynu isu nimaadno halkaan iska sheekaysano, banaanka u baxdid, in la yidhahda Cabdibarre iyo Damal TV waxay ku heshiiyeen in Dani la caayo, Xasan Sheekh la taageero, waa la odhanhayaa. Marka anigu ma caddayn karo, mana hayo meel Axmed Siciid Deni yiri muxuu ahaa ra-iisul wasaaraan rabaa, ra-iisul wasaare haddaada isiina muxuu ahaa waxbaan qarribahayaa. Intaas waxa dariiqa la taagan waa inta warxuma tashiilka ahaa oo shalay Puntland madaxweyne inta soo doortay oo soo xushay oo dhabar jabisay oo mucaaradka ku noqotay baa warkaa dariiqa la taagan. Meel Dani la istaagay yiri, inta Dani meediyaha istaagay ra-iisul wasaaru ii diiday ma lahan. Meel Xasan banaanka inta la istaagay yiri Dani baa ra-iisul wasaare isiiyey oo aan u diiday, midna ma jirto. Mar haddaan labadoodii midna intaa laga maqal oo ninkii madaxweynahana uusan oran Dani waxaan ku dirnay ra-iisul wasaare isii, madaxweyne Danina uusan oran waxaan Xasan ku dirnay ra-iisul wasaare isii, haddii wixii ka dambeeyo la sheego waa kutira kuteen iyo dacaayad iyo shakhsi naceeb intaa keliya.
Taas dad badan waxay aaminsan yihiin inay caddayn u tahay in Axmed Madoobe uu muddo badan la sii joogay xukuumadda federaalka, xataa heshiisyo badan uu saxiixay, ayadoo Dani iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isdagaalsan yihiin. Taas miyaan la odhan karin caddayn bay u ahayd in Axmed Madoobe ku guuleystay in jagada ra-iisul wasaaraha ay deegaanadiisa ka timaado, Dani lala dhaafiyo?
Maya, Axmed madaxweyne Deni marka horanba kuu sheegay kow u horeysay fadhigii koowaad, fadhigii labaad oo golaha isbahaysiga, golaha mustaqbalka dowlad goboleedyadu isu yimaadeen, fadhigiisii labaad weeye waxa Dani wixii ka horyimid markii qodobadan lasoo dhigay. Danina taasuu ka tegayo. Dee qofna waa qof markii waxaa ku baraaruga, qofna waa wax mar waagu xeero infranel wixii ku baraaruga. Dani fakti u horeysay miiska la fadhiyo la wada tirin buu si cod u sheegay iyadoo la fadhiyo qodobkan iyo qodobkan, 10-kan qodob ka tanaasuli maayo Xasan uliq buu yiri. Wax ra'iisul wasaare qusaysa ma ahayn. Ninkan Xamse ahoo ra'iisul wasaaraha laba jeer Xamar la isugu yimid, mar labaadkii weeye waxa lagu kala kacayo oo Xasan qorshahan la yimid. Axmed Madoobe wuu iska joogayo, wixii war waxa bal aan ka salgaarin. Dani wuxuu yidhi anigu marba haddaan inta arkay Soomaaliya oo la burburinayo oo la dhibaataya ma sii fiirsan karo. Axmed Madoobena 6 bilood ka bacdi baa wuxuu saxiixayay iyo wuxuu arkay waagu ku baryey. Markaasuu isna war joog, war Puntland waa naga saxsanayd, war Xasanow joog. Markaas Axmed Madoobe ka boodi. Ee ma ahayn wuxuu maaragtay wanaag kula socday. Dee Axmed Madoobe markii hore kama baraarugsanay khiyaanadan iyo sida maamulada loo burburinayo iyo sida federaaliska loo burburinayo iyo waxa shuruucda lagu tuntay, midna kamuusan fakerin. Marka taasaa kaliftay.
Waya, xildhibaan, waxaad tiri Dani wadamo uu saaxiiba leeyahay ayaa ka taageeraya doorashada oo fangaraynayay. Dani ma lagu tilmaami karaa in uu yahay agent waddan kale?
Maya, oo muxuu markuu daryeel mu Xasan Sheekh ahaado, mu Farmaajo ahaado? Farmaajo markuu tartamayay malaayiin dolar Turki baa siisay. Xasan Sheekh lacagtiisa saaxiib wadamaa siiyey. Waxaan la yaabanahay waxa ummadda kale loo arki waayey oo wax walba Dani dusha looga saaray oo loo ceyrsanayo. Daniyoo dalkiisii nabad ka dhigay, amni ka dhigay, boqolaal kunoo ciidana qoray, Alqaacida la dagaalamay. Aada ogtihiin Gaalkacyo wixii ka dhacay oo laga cararay, madax jabiskii wixii la qaban waayey sa arkay oo gacanta ugu dhigay, Boosaaso amni ka dhigay, wixii Alqaacida dadka leenaya sida arkay loo baaba'shay. War wanaagaas inta xun la raadinayo oo dacaayadaha la raadinayo, wanaaggaa Puntland Dani u qabtay oo horumarka u gaarshay oo maantay adduunkii aaminsan yahay oo leeyahay ciidamada Puntland waxay yihiin ciidamo aanu aragnay adduunka Maraykankii ka hadlayo, waxaasna Dani u qabtay, maxaa loo arki waayey? Maxaa inta xumaana oo keliya loo ceyrsanayayo eedaahoo aan jirin oo raggii eedaas lahaana looga soo leexanaya? Ninkii wadankiisa qabtay oo dadkiisii nabad u horseeday oo maantay Gaalkacyo ilaa Xaafuun korkeeda waa 3000 oo kilomitr baanu iskuweera oo saacaddaa doonta aad soconaysid, oo gaariga subaxii Gaalkacyo ka dhaqaaqa afarta galaad Boosaaso tagaysid.
War amnigaas ninka ka dhigay oo madaxdii horeysa ka dhigtay oo intaas ciidan aad ogeedeen 1dii Agost wax ciidan lasoo bandhigay oo horumarkaa dadkiisa gaarsiiyey, waxa dacaayadda loola daba taagan yahay ma waxaa la rabay sida kasoo bilow ilaa laamiga dheer oo Gaalkacyo markaa ka tagtid ilaa Xamar aad aadid, 7 maalmood iyo 7 u soconaysay burburka iyo maaragtay amni darrada iyo dilalka iyo boobka iyo dhibaatada ka taagan, miyaa la rabay Puntland inay noqoto? Meel lagula dagaalamhayaa? Dadku waxaa fiican ninkooda qiimaha leh inay taageeraan baa fiican. Waxay maanta ahayd Xasan iyo kooxdiisa in ummaddu wax ka sheegto burburka iyo boobka iyo dhaca iyo dadka sida loo dhibaataynayo. Xasan baa hoosta looga jiraa, waxaa leeyahay kaalay lacagsi aan gurigii soo burburiye. Adeer, kuwaasa u baahan maanta Puntland in laga qabto. Maanta Siciid Deni iyo xukuumaddiisa meel laga dhibaateeyo ama laga dacaydo lama joogee, ninkaasu Puntland waxba u qabtay.
Dani waxaa tiri Puntland buu difaacay, horumar buu gaarsiiyey, amnigii buu sugay, dembiyadii buu wax ka qabtay, sida hadalkaaga ka muuqata. Taariikhda markii ugu horeysay ayay dhacday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u farageliso Puntland, ciidamo ay ka qorato gobolada kala duwan, hal gobol ah xataa maahan. Taas lama oran karo miyaa waa dayac amni oo khalkhal gelisay Puntland?
Lama oran karo. Sideeda ninku tuug hadduu yahay, goor waxday ma garanaysid.
Dani muxuu ku mashquulsanaa?
Aykaadi intaa wuu ogaa, wuu la socday. Wuxuu diidahayey in la yidhaahdo Dani baa dadkii weeraray. Ummadda la tusahayay gude iyo dibad. Waxaa Dani wuu ogaa, cid aan ogeyn lama arko. Dadka dibadda ogaa, asagu waa ogaa. Wuxuu yidhi dimuqraadiyad baan nahay, bal waxay sameeyaan aanu aragno, maadaama aan dimuqraadiyad nahay yaan lagu degdegi. Asaguna ciidamuu diyaarinhayay, Puntland difaacu diyaarinhayay, yaan lagu degdegi, ishuu ka fiirsanahayay. Ayagii mayna hadlinoo markaa may oran ciidamaan qoran, mayna oran. Markay ogaadeen inay dad hubeeyeen oo meel isugu keeneen, ayagabaa qarxay oo meelkasta la soo istaagay: ciidamaan qornay, Puntland baan qabanaynaa, xaggaan qabanaynaa, kanaan samaynaynaa. Ayagabaa meesha hayn waayey. Ummaddii reer Puntland waa yaabtay. Madaxweyne Deni waxaan xoogaal u ahay in badan baa loo tegi oo la war ciidamaa la qorayaa, hebel iyo hebel aan qabanno, dhaafa buu yidhi, ha taabanina, hubka ha la soo qaato, dhaqaalaha ha gurteen, ummaddu ha aragto. Dani tillaabadu maanta qaaday hadduu maalinta hore qaadi lahaa, kacdoon dadweynaa dhici lahaa. Waxaa loo arki lahaa nin wadanka fidmo ku wada, nin kaliga taliya, nimaan waxaan jirin ee qabanhaya baa loo arki lahaa. Laakiin shacabkii reer Puntland markay maanta ogaadeen, oday iyo isin iyo midir ogaadeen oo ummaddii la arkay, asaguna tillaabuu qaado. Xaggee bay marka ku dambeeyeen nimankii lahaa ciidamaan qoranay iyo xaggee ku dambeeyeen?
Nimanka waa u imaan doonaa. Dani waxaa tidhi wuu daawanayay markii Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelinaysay, isagana yar la iska daayo. Maantay ciidamadaasi intii hore way ka xooganaayeen. Markii dagaalkii dambe uu dhacayay, wiilal reer Puntland ah ayaa ku dhintay. Marka ma la oran karaa Dani waqtigeeda wax kama qaban ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qortay gudaha Puntland?
Waxaan maleeyayaa su-aasheedu inay ku dhaaftay. Sideeda wax markay bilowdaan oo aan shacabkii ogeyn, haddaad ku dhex dhacdid, shacabka adiga ku eedaynaya.
Ha ku eedeeyeen, laakiin Amniga inaad qabatid.
Ii kaadi. Maya. Maya.
Oo waqti
Markaas amniga haddaad wax faragelin kumayna hayn, dad la qoranayay ahayd. Haddii markaa madaxweynuhu tillaabada qaadi lahaa, waxaa loo arki lahaa nin dhibaato wado. Waxaan ka warqabin dadkii kama warqabaan, shacabkii ma oga waxaan. Haddii madaxdii aragtay, shacabkii ma oga. Ma aha ninka maaragtay siyaasiga ah iyo ninka mas-uulka ah waxaa lagu gartaa wixii markaa socda. Hadduusan fal dembiga gacanta kula jirin oo ay tahay wuxuu samaynhayo, dabagal baa lagu sameeyaa, waa la raadshaa, si fiican baa looga baarandegaa. Wax walba markay bannaanteen baa la qabtaa, shacabkiibaa shacabkan ogaadaan. Marka wixii oo dhan baa shacabka ogaadeen. Shacabkii mar haddii la arkayna, dee shacabkii ummaddii baa la tus. Laakiin haddii markii horeba waxaan uu ku kici lahaa, waxaa la oran lahaa ninkan waa waalayo, dadkiibuu laynhaya, askartu waalan yaha la oran lahaa. Laakiin markaad waa inaad horta wixii ilaa markii ciidankan la qorayay dhibaato kumayna hayn, cid ka daba hesha ma jirin. Hay-ado amni baa jiray, sirdoon baa jiray, booliis baa jiray. Waxaa la kor ha laga waar, ha la dabagalo, ha la soo xaqiiqsado, dadka shacabka wixii ha ogaadeen. Maalinta tilaabo laga qaadahayo, si aan shacabku u oran war muxuu ahaa, maxaad dadkan u maagtay, war maxaad ciidankan u weerartay, Horta siyaasadani wuxuu cayaaray runtii madaxda Afrika xataa ina cayaarin buu cayaara oo dadkiisii u tusa, wuuna ku guulaystay.
Ciidamada federaalka ee ku sugan gudaha Puntland ama dowladda federaalku ay ka qoratay waxa u ololeynayay oo horboodayay siyaasiyiin reer Puntland ah, xilal hore uga soo qabtay Puntland, xilalka ugu sarreeya wasiirada soo maray, siyaasiyiin madaxweyneyaal isku soo sharaxay. Siyaasiyiinta waxay qoonsadeen oo ay dhib weyn ay sheegeen inay kala kulmayaan madaxweyne Deni, ayna ku kaliftay in ay dowladda federaalka aadaan. Madaxweyne Deni waxaa lagu xantaa inuu yahay nin dictatori ah, aragtiyaha asaga ka baxsan aan ogolayn, aragtidiisa keliya ogol. Ma la oran karaa madaxweyne Deni in ciidamadaas dowladda federaalka ay ka qorato gudaha Puntland qayb buu ka ahaa, maadaama siyaasiyiintan asagu wax u quuri waayey, aragtidoodana dhageysan waayey?
Horta waa ka xumahay, aad baan waxaan uga xumahay nin reer Puntland oo siyaasi sheegta oo shalay meeshuu wasiirka ka soo noqday, oo xildhibaanka ka soo noqday, oo taliyo ciidan ka soo noqday, oo agaasimo ka soo noqday, oo jeego kasta nooc kasta ka soo qabtay. Shalay markuu halkaa fadhiyey dowladda federaalka ah col buu la ahaa madaxdii joogtay, wuu ku taageerayay, wuxuu lahaa isagoo wasiire, isagoo agaasime, isagoo taliyo ciidan, dowladda federaalka faragelin shalay lahaa. Markuu saas lahaana cid khashkhashtay iyo cid tiri muxuu ahaa mucaaradnimo ku samaysa ma jirin. Kursigii markuu waayey, isagoo hantida ugu badan Garowe iyo Puntland iyo Boosaaso ka dhistay, hantida ugu badan, mashaariicda ugu badan ka samaystay, isagoo shalay feer qaawan oo surweel xun yimid, intuu wasiirka ahaa ama agaasimaha ahaa ama hay'ad mashaariic joogay, hoteelada ugu badan iyo saraha ugu badan Boosaaso iyo Garowe uu ka dhistay oo aan cidu kula xisaabtamin, inuu yidhaahdo waxaygii baan burburinayaayo dowladda federaalka ah haddana u socdaa, haddaan dowladda federaalka haddana aadana kursi maaliya jaga ma aadayo. Horta waa nasiib darro aada u weyn. Waxa marka la isku hayo oo dhan ma ahan wax kale. Waxaa la door biday in Puntland saa loo burbursho. Nin baa ku shaqaystay, yacni waxay muujiyeen tayo xumadooday muujiyeen, inayna waxba ahayn markii horena kursiga ahayeen ayna waxba ahayn bay muujiyeen. Marka waxaad igala hadlaysaa oo hadda aad ii sheegaysaa nin gurigiisii iyo hooyadii iyo aabihii raba inuu burbursho ama uu dhibaateeyo baa Dani wax ka sheegaya. Dani waxaa weeye runtii inuu dulqaad badan yahay baa anigu aaminsanahay oo wax badan u dulqaatay.
Saad ku aaminsantahay?
Ma fahantay?
Haddii xildhibaanada su'aalaha weydiinaya uu ka xanaaqay.
Maya, hadee su'aalaha xildhibaanku weydiinayaan adeer waxay leeyihiin akhlaaqiyan bay leeyihiin.
Laakiin xildhibaanku xaq buu leeyahay.
Uma lahan. Waa wuxuu leeyahay waa in ajendaha lagu daraa. Ma ahan xildhibaanku maaragta inuu fawdo sameeyo. Xildhibaan kale madaxweynahan su'aal weydiinaya sharciguusan aqoon u lahayn.
Sharcigu aqoon u leeyahay.
Maya, sug.
Xildhibaanku wuxuu matalaa.
May, waa matalaya. Marka adiga ood madaxweynaha lagugu yeero, xukuumadda kula baarlamaanka kula xisaabtamaya, su'aal waa lagu weydiin karaa. Laakiin markii adigu aad baarlamaankii furaysid ama aad ka adigu ama baarlamaankii adigu aad dalbatid oo aad ka hadlaysid barnaamij markaa jooga oo aan ajendaha ku jirin, xildhibaanku xaq uma le madaxweyne inuu su'aal weydiiyo, uma lahan, xaq uma lahan. Wuxuu xaq u leeyahay oo keliya markii baarlamaanku u yeertaan oo ajendaha la weydiinayo oo ay tahay su'aalo wadareed in la weydiiyo, taasaa xildhibaanku xaq u leeyahay. Horta taa sharciga waa in la ogaadaa.
Mas'uuliyad baa saaran ay tahay in uu wax ka weydiiyo madaxweynaha, maadaama dadkii gobolka isagoo uu ka yimid au dadkii matalayo, dadkii ay wax ka cabanayaan, ay su'aalo qabaan, su'aalihii waa inuu asagu ku matalo golihii xukuumadda oo asagu au su'aasha ay shacabka uu matalaya ay qabaan au madaxweynihii weydiiyo.
Waxaa malaya su'aashuna gees kaa martay, waa kugu celinayaa. Su'aasha markaad madaxweynaha weydiinaysid waa in baarlamaanku xukuumaddii madaxweyne u yeeraan oo ay la xisaabtamaya su'aalaha weydiinayaan. Laakiin anaa madaxweynaha waxaan codsaday wixii bilihii u dambeeyey wixii dhacay xukuumadda inaan kala hadlo mashaariicda imaanaysa, dalku meeshuu maraya, anaa baarlamaanka dalbaday. Haddaada adigu baarlamaanku ku dalban oo madaxweynuhu dalbado oo barnaamij gaara loo socdo, waxaasaa madaxweynuhu ka hadlaya la yidhahdo, xildhibaanku xaq uma leh inuu inta soo bodo meeshii fawdo ka dhigo oo yidhahdo su'aal baan ku weydiinaya, xaq uma lahan.
Xildhibaanku hadduu og yahay ka hor inaada berri hor imaanayn baarlamaanka oo maanta uu fursad kugu haysta su'aal kugu weydiiyo.
Xildhibaanka ka aaminsan xildhibaanba ma ahanba, maba ahanba xildhibaan. Sug, madaxweynaha asagaa dhaarshay. Waa inay leedahay maalin baarlamaanku dalbado yidhahda madaxweynaha waxaan u baahannahay inaan u yeerno xukuumaddiisa, isaga iyo xukuumaddiisa la xisaabtano. Baarlamaanku taasay xaq u leeyihiin.
Xildhibaanadu waxay dhahaan inta badan madaxweyne Deni ma ogola inuu baarlamaanka hor yimaado, su'aala aan ka weydiino, su'aalaha ka dhex guuxaya baarlamaankuna inta badan wuu ku caburiyaa oo ma ogola in Aragtiyo banaanka ka imaanaya wax laga weydiiyo ama arrimihii Puntland wax laga weydiiyo. Mas-uuliyaddii dhammaan loo xilsaartay Madaxweyne Deni, baarlamaanka qaybtood waxay leeyihiin way nagu adagtahay inaan su-aal weydiino ama aan la kulanno.
Adeer, baarlamaanka soo hadlaya midaan aqoon lahayn ba weye, sharciga aqoon uma leh. Markuu dariiqa ka hadlayo oo meelaha leeyahay saas aqoon uma leh, muu aayar ajandaha ku darsado, maalin yidhaahdo waxaanu guddoon u baahanay madaxweynuhu inuu halkan yimaado u baahanay, ma yidhaahdaan?
Laakiin ajandihii baa laga diiday bayna leeyihiin.
Lama diidayo. Waa waxay dee qofku markuu rabo inuu wax qarbo, wuxuu doono ku hadlayo in buu yeelanayaa. Guddoonka baarlamaanku awood uma leh uu diido, markii guddoonku waa xildhibaan kali, inuu baarlamaanka guddoomiye meesha u fadhiyaa, wixii baarlamaanku keeno inuu guddoomiye xaq buu u leeyahay. Haddii madaxweynuhu joogo, xaq buu u leeyahay inuu ka yeelo oo yidhahdo madaxweyne, maanta waxaa idin rabaa baarlamaanka su-aal idin weydiinayo. Nina taa ma diidahayo, laakiin barnaamijka iyadoo ajandaha ku jirin sideedana, ama heer federaal ha ahaato ama heer maamul goboleed ha ahaato, madaxweynuhu baarlamaanka hadduu yimaado wax ajandaha ka baxsan lama weydiin karo.
Aynu kusii soconno ciidamada dowladda federaalka. Aan filayo barnaamijkuna inuu gebagebo ku dhow yahay. Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gudaha Puntland waxaa ugu xooganayd hay-addii BSF oo dhowr maalmood ka hor dowladda Puntland ay xarunteedii Gaalkacyo weerar dhowr dhinaca ku qaaday. Halkaas wiilal reer Puntland ayaa ku dhintay, qayb ku dhaawacantay, hub baa lagu billiqaystay oo qaybtood gacanta shacabka galay. Arrintaas Puntland sida ay u maaraysay wax saxan ma ahayd?
Horta dowladdu mid xaq way u lahayd, way u leedahay, xaq waa u leedahay. Wax allaale wixii amniga khalkhal gelinaya oo amniga Puntland ka jira khalkhal gelinaya oo damiirkoodu siiyey inay nabadooda iyo horumarkooda burburiyaan, iyagoo dana gaara leh oo nin dan gaara leh oo dantiis gaarka aan ka shaqaynayn, danta shacabka reer Puntland iyo dowladnimada aan ka shaqaynayn, horta si kastoo ay tahay hadday bannaanka isa soo dhigeen oo intaa ay ciidamada la qorahayay, dowladdu kor bay kala socotay, waa ilaalinaysay, dad bay u diraysay, ergey u diraysay, warjooji odayaal baa loo dirahayay. Wax moog ma ahayn. Waa taan ku lahaa, yani madaxweynuhu wuxuu sameeyey siyaasad adag buu sameeyey si aan sida berri loo ilaalin. Mar haddii wixii soo baxeen, horta dowladdu xaq bay u leedahay shacabka iyada ilaalin mas-uulka ah inay gacan bira ku qabato, xaq bay u leedahay. Laakiin waxaan meesha ku jirin, mar haddii caradii la qabtay, hubkii la qabtay, in hubka maaragtay si khaldan loo biliqaysto, taasu meesha kuma ayna jirin. Waa waxyaaba khaladaadka hor dhacay ka mid.
Halkaas wiilal reer Puntland ayaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay. Ma laga fursan karay in ausan dagaal dhicin?
Wax kasta waa la mara, wax kasta waa maray. Anugu waxaan xoogaa lahay labadii bilooda u dambeysay in erga loo diray, cid kasta loo diray, odayaal loo diray. Tii u dambeysay madaxweynaha weerarkii hadda ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay 3 maalmood ka hor, in odayaal madaxweynaha la hadleen oo gobolka Mudug jooga oo ganacsatale ay la hadleen. Odayaashii la hadlay qaar ka mid a anugu wada hadalnay. Madaxweynuhu ogolaaday oo yidhi wax allaale wixii xal aad ku keenaysaan diyaar baan u ah. Wiilashii lagu noqday, dood badan dheer, wadahadal dharbeen, is adkeeyeen, maalin ay qabsadeen, maalintiina ay ka dansadeen, taleefanadii ka dansadeen. Maantii xigtayna hub looga soo dejiyey dhinaca kale Galmudug looga soo dejiyey oo ogeydeen, muxuu ahaa, dhinaca Galmudug ay diideen hubka in halkaa loo gudbiyo. Dee mar haddii la arkay xal kale haddii la waayey oo nabad la diiday, cid kasta oo Puntland khatar ku ah markaas in madaxda dowladda iyo dowladdu ay awood ku muqooniso, xal bay noqoto. Dhibka dhacay iyo dhimashada dhacayna ciddii markaas madax adeegtay baa mas-uul ka ahayd. Marka wax walba xal waa lagu dayey, intaa xal la'aan ma dhicin. Intaasna odayaal baa ku dhex jiray. Dee mar haddii madaxduna waxaa fiican inaan berri lagu eedeyn dhibkan madaxdaa geysatay, Madaxweyne Deni baa kaliga taliya noqday, dad baa ku eeday, laakiin kaliga taliya inuusan ahayn waxaad ku ogeynaysaa intaa waawaan buu waday, odayaal buu dirahayey, culum buu dirahayey, cid kastuu dirahayey. Dee qof walba markuu gacanta ka soo taagay, ummaddiina tiri madaxweyne gacan baan taagnay, waa u madax bannaantaha, tiibuu tilaabo ku qoday, shacabkiisuu badbaadiyey. Dhibka meeshaa ka dhacayna waxaa mas-uul ka ahaa ciddii madax adagtay oo waxaan kaliftay oo Xasanoo Xamar joogo 700 kilomitr kaa fog dhibaatadaa ka shaqeeya mas-uul ka ah. Iyagaan ayaa maanta qabaa mas-uuliyiintaasna in maanta cid allaale ciddii ka dambeysay oo qorshahaas reer fulensi oo reer Puntland, ama wasiir ha soo noqdo ama taliya ciidan ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, waxaan anigu qabaa in xeer ilaalintu waaran u jirto oo xilli kasta maxkamadda saaro. Markay wiilashan keligood ma ahayn, Dad badan oo reer Puntland oo Xamartay u yaacay baa qayb ka ahaa. Waxaan ogahay isimaa qayb ka ah, waxaan ka ahaa waxaasoo dhan. Sideedana maanta anoo Cabdibarre madaxweyne ah, in laiga baqa maahan, taliyaha ciidanka in laga baqa maahan, waa in sharciga laga baqaa. Hadda wadankan Australia joogtaan, waxaa lagu kala dambeeyo oo kala lagu kala waa sharciga. Wadadaas isbiir iyo xoog kuma mari kartid, sharci baa ku qabanaya. Sharciga haddaan qofku hadduu og yahay, ninka askariga sharcigu qabanaya hadduu og yahay oo qof walba sharciga ka baqahayo, waxaanu ma dhiceen. Madaxweyne in laga baqa maahana, waa inaad sharciga ka baqdid. Hadhow dhibku markuu dhacana waxaa leeyahay hebel baa ree hebel baa ujeedo laga leeyahay. Wiilkaagana marka hore ma qabsanaysid, adigu qabsan wiilkaaga marka hore, fidmada ka celi. Waxaa laga celinaya waa fidmo, meel nabada cidu ma qashi karto. Marka anugu middan qabaa waa midaas weeye.
Waayahay, waxaa jira siyaasiyiin reer Puntland ah oo sidaan hore usoo sheegnay wasiiro kasoo noqday Puntland, kuwa madaxweyne isku soo taagay oo ah xilka ugu sareeya Puntland, kuwa xildhibaano ah. Siyaasiyiintan maxaa ku kalifay in ay xiriir la yeeshaan dowladda federaalka oo Puntland ay dib ugu soo noqdaan oo ciidamo ay ka qoraan oo ay sabab noqdaan in dhiigga wiilasha reer Puntland la daadiyo?
Dhowr qodob baa isaaran, laakiin hal qodob baan kusoo koobahaya. Qodobka koowaad oo ugu weyn, waxay ka cararayaan oo dagaalka u samaynayaan Siciidan armo inta soo federaalka u tartama madaxweyne ka noqdaa. Anugu waa la doodaa, waad aragtay xataa kuwa Boosaasa ka hadlaya oo leh Siciidan Xamar buu u socdaa, annagana Xamar wuu naga celinhayaa. Waa run, Xamar qof walba waa aadi karaa, laakiin Xamar haddaan aado ma ahan inaan dhibka Puntland u aado, inaan Puntland la dagaalamo ma ahan. Waxaasoo dhan waxa ka keenaya oo ololahaas ka keenaya dhaqaalaa lagu baxshay. Xasan baa dhaqaale ku baxshay. Xog anugu Xamar baan joogaa ka imaadaa, dhaqaalaa lagu baxshay. Dani baa Xamar usoo socdee naga qabta. Haddii Dani halkan yimaado oo madaxweyne noqdo, waryaa wasiir ma helaysid, waryaa taliye ciidan ma helaysid, waryaa ra'iisul wasaare kusile ma helaysid. Intaasay ku dagaalamahayaan oo dhibka arkay u samaynayaan oo dhiigga u daadinayaan. Meeshay han lahaan lahaayeen oo ayagu Xasan kursiga ku qabsan lahaayeen oo kula tartami lahaayeen, hankoodii wuxuu noqday gacan hoorsi. Dani baan la dagaalamahaya, anaa kaa celinaya, Dani la dagaalamahaya. Xasan wasiir fiican ma isiinaysaa? Ra'iisul wasaare ma isiinaysaa? Xasanna waa intuu rabay soco. Anigu marka intaa idaacadaha ka sheego, intaan kale idaacadoo dhan baan ka sheegaa. Marka idaacadaha ka sheego ay soo wacaan oo igu naqnaq yiraahdaan, igu qayliyaan, Dani baa lacag ku siiyay, waa saanaan ku araya, waa ku dilaynaa. Hal su'aal baan ugu jawaabaa. Waxaan idhahdaa in ilmaari wax maidiin sheegaa, mid ka ducaysa. Markaad Ilaahay baridaan oo ilmihiisa u ducaysataan, waxaad ka ducaysataan inaan Cabdibarre Ilaahay madaxweyne idinka dhigin. Ma fahanti? Idab darra sharci baan kula dhaqmi lahaa. Ma baryeen, isim baana baryeen, oday baana baryeen, siyaasi kibraana baryeen. Sharcigaas noo dhexeeya.
Laakiin waxa maanta dhacay wax ka daran Soomaaliya.
Ma fahanti? Maya, sharciga haddii qofku og yahay, nimankaas hadday og yihiin sharciga inay la saarahayo oo ay arkaan maaragtay maslaxaad iyo nabad iyo ay arkaan, qofka hortiis waa kuu kaadshahaya. Soomaalidu ma baqdee, ma xishootee, way baqdaa. Hadday arkaan ninkaasu sharciga inuu ku dhegan yahay oo khaladkaad gashay sharci lagugu saarahayo, nin walba waa fariisanaya. Laakiin waxay arkeen, anigu waxaan arkaa Dani inuu nabadoon ahaa, wax badan xeeriyaba anigu arkaa. Sideedana dowlad laguma dhaqo, nabadoon laguma dhaqo, waxaa lagu dhacaa sharci baa lagu dhaqaa. Sharcigaa dadkan kala xadida. Qofku markuu arko inuu sharcigii ku taagan yahay oo maxkamad la saarahayo oo gardarrada la saarahayo, nin walba waa baqahaya. Laakiin taariikhda ma dhicin, waa kow in maanta nin reer Puntland laga helo inuu yidhaahdo hebel baa soo socdo, Xasan uu kaa celinaya ee wasiir ma isiinaysaa? Waa hadduu lacala madaxweyne soo noqdo, anaa Puntland qarribahaya, guriga hooyaday nabadahan soo burburinaya, hooyaday baan soo barakicinhayaa, walaalkay baan dilahayaa, Dani baan kursiga kala dagaalamhayaa, Dani baan dacayd ku fidinhayaa, anigii han ma lihi. Waxaan soo xasuustay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf, nin waayo araguu ahaa. Xilli 2005-tii aanu meel fadhiyay Nairobi, xilligu madaxweyne ahaa, hadal uus yiri taariikhda weli ma iloobin. Waxaad moodaa nin weyn oo xoogaal uu ahaa. Qofkii noolow buu yidhi, inteen halkan fadhidow waxaan ka baqhayaa buu yidhi, qofkii nool inay mustaqbalka dhacdo Puntland oo dowlad noqotay oo horumar gaartay, nin reer Puntland oo inta Xamar taga yidhaahda Puntland baan burburinaya lacagisii, Puntland baan qarribahayaa, nabadeeda burburinaya lacagisii, inay dhacdaan ka baqhayaa buu yidhi. Taasaa dhici doontay, warkoy digtoonaada. Waa meeqa sano? Waa 21 sano, waa 19 sano ka hor.
20 sano ka hor bay ahayd. Wixii baa maanta la sameeyey. Dani wax kasta lagula dagaalami maayo. Maxaad han u leedahay? Ninkaan meeshaan ninka wax ka baryi lahayn, meeshaan kursi weydiisan lahayn baad u ordaysaa oo aad imaanaysaa. Intaasaa dhibaatada loo sameynaya.
Way Dani haddii 2026-da oo sanadkan aynu ku guda jirno ah au halgan dheer ugu jiro in uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, muxuu siyaasiyiinta Puntland ee hanka kale dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu diidan yahay in ay gudaha Puntland yimaadaan?
Burburiya waa laga celinayaa. Maya, hadda uma hayo, uma hayaan kursi, uma hayaan, uma hayaan kursi. Feeri adeer, feeri, kursiga madaxweynaha Dani hadduu maanta tartamahayo oo Ilaahay u qoray, qof ka celin kara male, cid ka celin karta male. Wixii maalintuu dhasho 40 iyo 42 casho uurka hooyada ku jira arwaaxiisa la qora, maalinta irsaaqadiisa la qoray oo Ilaahay qoray baa qof walba. Adugu halkaa hameenkii aad xab iyo biyo noqotay oo arwaaxda lagu geliyey baa Ilaahay wuxuu kuu qoray inaad Australia timaadid. Asaguna hadduu madaxweyne Ilaahay u qoray, mucaarad baan ka celin karin, Xasan baan ka celin karin, anaana ka celin karin. Marka yaan la isku khaldin. Nin mucaarad ah oo Puntland burburinaya, yacni ma oran karo muxuu ahaa madaxweyne ma noqon, waxba uma diidi karo, waxba ma yeeli karo. Waana ku saxsan yahay cid allaale ciddii Puntland dhibaataynaysa oo nin u shaqaynaysa oo guriga hooyadii burburinaysa inuusan qaski halkan la socon, waa ku saxsan yahay.
Dani waxa uu inta badan ku hanjabaa in Puntland ay aayaheeda ka tashan doonto haddii waxa hadda socda ay sii socon doonaan, waxa uuna doonayaa in uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Dani sidee buu labadan aragtiyo iskugu keenay?
Adeer, fikradaas waxaa aaminsan inta xun baa aaminsan. Maya, xaq buu leeyahaa. Haddii Soomaaliya xal lagu waayo oo dowladda dhexe xal lagu waayo oo dowladda dhexe ninka mas-uulka uu burburinhayo in Soomaaliya burburta mahe, Puntland xaq bay leedahay inay inta Soomaaliya la helayo. Dani muusan oran marna, ma oran waa go'aynaa, ma oran. Madaxweyne kastoo Puntland yimaada, xataa kuwa maanta Xasan hoosta uga jira, hadday madaxweyne noqdaan, Ilaahay madaxweyne ugama dhigee, hadday noqdaan sharciga dastuurka kama xadgudbi karaan. Waa sharci la qoray. Ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo sharcigii iyo nidaamka ilaalinaysa oo dowladnimadii Soomaaliya hagaysa, ilaa la helayo, Puntland halkaas sharcigeeda u qoran. Puntland marna ma oran waa go'aynaa, marna ma oran Soomaaliya waa ka tashanaynaa. Hadday la taagan yihiin, markastay la taagan yihiin in ilaa Soomaaliya la helayo dowlad Soomaaliyeed la helayo dad dowlad rasmi ahoo doorasho qof iyo cod dalkii la nabadaynayo la helayo, waagii heerka la gaaro dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad gobol la midaynayo oo wax walba ay sidaa kusoo soconayaan oo federaalismka hirgelhayo, inta la helayo oo nin wax walba jeebka gashanayo iyo tayada hala raaco, dastuur halkaanaan dhigay, waxaan doonaan samaynhayaa. Adeer, Puntland xaq bay u leedahay inay tiraa sidii dowlad madax baan baa isu maamulaynaa.
Waya, madaxweyne Deni waxa uu socdaa in uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, maantana hadalladaasu leeyahay. Beri marka uu dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, sidee buu ula heshiin doonaa amaba uu ula macaamili doonaa ninka Puntland madaxweynaha ka noqonaya?
Wuxuu la macaamilhayaa wixii khalday buu saxayaa, wixii la isku haystuu saxayaa. Dastuurkii inaan lagu cayaarin oo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii dib loo soo cesho. Wax allaale iyo wixii maamul goboleedyadu xaq u lahayd inuusan jeebka gashan, siday ahayd hay'adaha ugu fasaxo.
Laakiin markii wasiirka qorsheynta uu ahaa xukuumaddii Xasan Sheekh, siyaasiyiinta maantay mucaaradka Puntland qaabka ay u dhaqmaan qaab ka sii daran buu u dhaqmi jiray. Marka Dani maxaa iska bedelay?
Maya, markaa dee sidiisa ninku wuxuu fulinayaa amaawiirta madaxda meesha tuu fulinayaa. Danina markaa mashaariic isagu uu hayay Puntland kamuusan xanimin, kamana uusan celin. Madaxdii joogtaa xanibtay, ra'iisul wasaare xanibay, waxaa xanibay madaxweyne baa xanibay. Hadduu wasiirka qorsheynta ahaa awood asagoo u fasaxa ma leh, madax baa meesha joogta. Hadduu awood wuu fasixi lahaaba, ma uu fasixi karo.
Puntland maanta Dani difaacaya maxay tahay hadduu shalay difaaci waayo?
Adeer, shalayna anigu xoogaal baan ugu difaacayay, mana dhibaatana.
Isagoo wasiirka dhammeed qorsheynta qaranka ah inuu Puntland hal mashruucna u ogolaan waayo.
Haddee mashruuc asagoo awood uma leh. Ninku awood u yidhaa war waxaan hal baxsho madaxda joojisa.
Awood u lahayn muu xilka baneeyo?
Fiiri abti, yaynaan u hadlin sidii maaragtay caruur yoyootamaysa. Nidaam iyo sharci baa jira. Tiifiyan hadda kamerada ma duubaysaa? Haddaa iraahda iga duubi maysid iyo waa kaa duubahayaa, oo nin kale halkaa yimaado oo yidhaahdo muxuu ahaa kaamiradan adaan anaa leh oo haqaadan aad tirahdid, amarkaagaa soconaya.
Ninka mas-uulka ah waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo anigu xildhibaan baan ahaa, wax badan baan ogaa, isagoo yidhi Daniyow, maxaa madaxweyne, mashaariicdan Puntland ee ka hor istaagtay? Markaa mashaariic ma lagama hor istaagay, wax yar bay ahayd, waa loo fasixi jiray 80% markaas waxba la celin jirin, wax yar wax yar baa la hor istaagi jiray. Laakiin markaas meel mashaariic Puntland looga xanibay oo laga joojiyey midna ma jirin. Markaa waxaa jiray airportkaa jiray, airportkiina markaas ra-iisul wasaarihii Cabdiweli iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Saacid Showdoon labaduba waa fasaxeen, waa waxay xilkoodii ku waayeen. Laakiin mashaariic markaas qorsheynta ah oo Dani joogay oo Puntland laga xanibay ma ayna jirin.
Siyaasiyiinta maanta dowladda federaalka Soomaaliya xilka ka haya ee Puntland ka yimid, amaba golaha wasiiradaha ku jira amaba xildhibaanada ha ahaadeen, maxaad ku eedeynaysaa haddii shalay markii madaxweyne Deni au wasiirka qorsheynta ahaa au mashaariicda Puntland u baahnayd au meel marin waayey, maxaad maanta kuwa ku eedeynaysaa adigu?
Adeer, maya, markaas oo Dani qorsheynta ahaa wax mashaariic oo Puntland laga joojiyey ma jirin. Ma jirin, ma jirin wax laga joojiyey. Kaliya waxay ahayd mashaariic isagu uusan ku shuqul ku lahayn oo tii airportada ahayd oo la joojiyey. Taasna ra'iisul wasaareyaal baa ku shuqul lahaa, markay saxiixeenna waa kuwii shaqadooda ku waayey. Wax kale mashaariicahoo Puntland laga hor istaagay ma ay jirin oo Dani hor istaagay ma ayna jirin. Caada mashaariic u socoto loo qaadan jirin.
Xildhibaan, waxaan maranaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Ilaa hadda weli waxaa taagan, haddii aynu usoo laabano ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gudaha Puntland, weli waxaa jira ciidamo gobolka Bari ishor fadhiya, kuwa ciidamada Puntland iyo kuwa ka tirsan siyaasiyiinta xiriirka la leh dowladda federaalka ciidamo ay leeyihiin. Kuwaas sidee u aragtaa dagaalkaas, se maxaad ku talin lahayd?
Adeer, waxaa horta nasiib darro ah, bal dadka kale iska dhaaf, in la yidhaahdo gobolka Bari qabaa'il joogaha Xasan Sheekh xiriir la leh. Horta waa nasiib darro. Waxay nasiib darro ku tahay gobolka Bari wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxaan filahayaa 10kii sano u dambeysay 300 in ka badan baa Boosaaso lagu dilay. Xasan markaas xilligaas madaxweynuhu mar ahaa, hadda madaxweynu ahaa. Dhibkii gobolka Bari lagu hayay oo baadi lagu hayay oo dadka la dilahayay oo xoolahoodii la burburshay oo dadkii waxgaradkaa laga dilay oo ganacsatadii ka carartay, maxaa kalifay markii culayskii laga qaaday oo Alqaacida lala dagaalamay oo wadankii laga saaray oo Boosaaso labada habeenimo aad maanta soconaysid oo ganacsigii sidiisii kusoo noqday oo culummadii iyo dadkii waxgaradkii kusoo laabteen, inay nabadoodaas meeshay u mahadcelin lahaayeen ciidamadii Puntland iyo dowladda Puntland u mahadcelin lahaayeen oo ay yidhaahdaan ilaahow waa kugu mahad, dowladooda u mahadcelin lahaayeen, in nin dan gaaro lahoo Xamar jooga uu yidhaahda Puntland baan muxuu ahaa ciidamo ka qoraya Xasan u shaqaysa. Ma la isweydiiye taa? Ma la isweydiiye macnahaas? Ma la isweydiiyey? Ninka nabadda arki waayey, ninka raba inuu maaragtay waxa nin aan Bakaaraha madaxtooyada 3 kilomitr u jirta madaxtooyada aan tegi karin oo Xamara wadada Maka Makana aan socon karin, inuu yidhaahdo 1700 oo kilomitr baan oo amni ka jiraan baabinaha Alqaacida laga xoreeyey, waryaha hebelow lacagtan qaadoo soo burburi. Arrintaa waxaa wata nin iimaan laawaa wata. Wiilashaasna waa wiilal la khalday. Dadka gobolka Barina 90% waxaan kuma jiraan, waa kuwa hadda hortaagan. Marka waxaa ka shaqaynaya nin danaysta ah oo og dhibka loo geystay gurigiisa iyo hooyadii iyo deegaankiisa loo geystay og, kaasna meel xunba ku dambayn doonaa. Marka waxaan waa iska dhammaanaya, waa nasiib darro.
Gabagabadii, haddii aan mar rabaa su-aashaa ku celiyo, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talinayaa shacabka reer Puntland, ama isin ha ahaado ama nadoon ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, iimaan waxaa idin deeqa Puntland oo jirtaa deeqda idin deeqda. Danigaad maanta cayrsanaysaan wuxuu qabtayna Ilaahayna wuu ogyahay, adduunkana wuu ogyahay, Soomaalina wuu ogtahay wuxuu idin qabtay. Berri wuu tagahayaa, tala xumaha ku dhaha ku burburinina. Puntland Dani hadduu tago waa shaksi Dani, qofku waa mucaaradi karaa, waa dhaliili karaa, laakiin Dani baan maaragtay federaal u socda, usoo socda, Xamar u socda oo federaal u socda oo muxuu ahaa kursi baan waayahayaa, Puntland baan ku burburinhayaa, adeer wax suuragala maahan. Puntland hala ilaalsado, Puntland hala ilaalsado.
Way Puntland Dani hadduu iimaansan waayo, yaa iimaansanaya?
Dani waa iimaansaday, xaq buuna u leeyahay dowladda federaalka inuu u tartamo, xaq buu u leeyahay. Ninkii xiniya isku haya oo han siyaasadeed leh yuusan meelaha odhanin Dani Xamar buu u socdaa, madaxweynuu rabaa. Asaga maxaa muhanka yeesho? Maxaa iimaanka ka qaaday? Maxaa nin muxuu nin u baryahaya asaagiis?
Dani wuxuu yidhi, anugu nin ma baryahayo, godkaas Puntland looga soo duulayaan raba inaan madaxweyne ka noqdo oo aan xabaalo oo abeesado maalin walba iga soo boodayso. Ninna wuxuu leeyahay, war abeesadaanaan Puntland ku burburinaya, gurigiisii abeesadaan rabaa inaan hogaamiyo, aan Puntland ku burburiyo. Danina wuxuu leeyahay, godka abeesado adoo reer Puntland aad rabto inaad lagaa soo adeegsado baan rabaa inaan kaa owdo, oo aan rabaa inaan inta godkaas hor fadhiisto, godkii abeesado kasoo bixi jirtay oo lagaa dhibaatada laga samayn jiray, inaan inta fadhiisto qurxiyo, dowlad Soomaaliyeed keeno, ummadda isu keeno, dib u heshiisiin sameeyo, Soomaaliya nabad isugu keeno, cadowgii ka saaro. Adeer, Dani iyo reer Puntland hankoodu waa midaas. Dani wuxuu la dagaalamayaa kan adiga kula dhasho reer Puntland kula sheeganaya, laakiin caloosha iyo maskaxda ka jiran, oo le godka abeesada ninka kaaga soo duulahaya isoo kaxinayo, sidii maaragtay riti dhaanaan soo dabagelhaya, la raranhaya, oo aad adiga ku burburinhaya, oo aan damiir lahayn, oo aan caqli lahayn, oo hooyadii iyo aabihii nabad kuna raba inuu abeeso ku hogaamiyo. Adeer, Dani intaasuu la dagaalamhayaaye. Dani dan uu isleeyahay, Dani berri waa tegahaya. Dani wuxuu rabaa berri markuu tago inuu ka tago dowlad ciidan leh, amni leh, la isku hadlayn karo, ummaduna aragta midka dhibaateynaya ninka u wana aragto. Intaasaa Dani wadaa. Dan is leeyahay ma wato, dan is leeyahay Puntland ku difaaci maayo. Dadku waa inay horta intaa ogaadaan, waxgaradku ogaadaan, caqliguna waa inuu shaqeeyaa.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan, aad baan kaga mahad celinaynaa waraysigan oo runtii ahaa waraysiyadii Damal TV ka baxay mid ka mid ah kuwii ugu adkaa. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad sidoo kale door noo siisay in aan su-aal walba oo bahda Damal TV ka dhex guuxaysay, bulshadana ka dhex guuxaysay, aynu ku weydiino. Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Aad iyo Damal TV aad baa idinka mahad.
aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.